Shiikhan oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo dhanka siyaasadda falanqeysa ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay in haatan si toos ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Maraykanka u gudagaleen inay ka shaqeeyaan aqoonsi raadinta ictiraafka Somaliland. Dowladaha Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka ayaa haatan dhexda u xidhay inay ka shaqeeyaan arrinta aqoonsiga Somaliland, iyagoo u maraya qaabka ugu macquulsan ee Somaliland lagu ictiraafi karo, maadaama la ogyahay inay Somaliland tahay dal 60kii qaatay xorriyaddii 26kii Juun kana qaatay mustacmarkii Ingiriiska. Ayaa haatan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Maraykanka waxay ku qanceen xasiloonida dhanka siyaasadeed ee ka jirta magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland, halka maanta magaalada Muqdisho ay hoy u noqotay kooxo kala duwan oo kasoo horjeeda dowladnimada casriga ee guud ahaanba caalamka. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa haatan iska kaashanaya in Somaliland ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Muxuu Imaaraadku si gaara ugu danaynayaa Somaliland oo haatan uu sidan weyn ugu mashquulinayaa, danihiisa gaarka ahna ugu horumarinaya? Somaliland ayaa ku taala meesha ugu istaraatiijisan guud ahaanba gacanka Cadmeed, iyadoo haatan Imaaraadku uu sameeyey maalgashi kii ugu weynaa guud ahaan laga sameeyo Somaliland, kaasi oo dekada weyn ee Berbera, taasi oo haatan muhiim u ah guud ahaanba badeecadaha kala duwan ee kasoo dega gacanka badda Cadmeed iyo weliba sidoo kale badweynta Hindiya, taasi oo dowladda Itoobiyana u aragto in ay halkaasi ka heli karto fursad ganacsi oo ay ku dhaqdhaqaaqdo. Haddaba ila daawo sheekhan oo si la yaab leh xogo badan banaanka u keenay markii ugu horreysay.
Diraasan xalay akhrinayay. Wuxuu rabaa horta Somaliland in uu gacanta ku dhigo 100%. Booqashadii saddexaad buu iminka Cabdiraxmaan u bixi doonaa Xairo.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Weli hadda Jabuutina ma tegin, Itoobiyana ma tegin, Imaaraadku u baxaya, waa tii saddexaad weeyaan. Wuxuu u ballan qaadayaa in jidka Imaaraadka ilaa iyo Addis Ababa isku xidhay inuu dhisayo. Labo, inuu dikadda way ka dhigayo Berbera. Saddex, inuu Etoobiya damaano ka soo qaadayo. Afar, ictiraafkana anaa Maraykan ka keenaya iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiya Africa xakunta iyo Maraykanka dowladda xakuma, laakiin waxaynu ku sameeya iminka doorashaa soo socota Soomaaliya. Madaxweynaha waa lala hadla, waxaa lagu yidhi: "Sheekh, iska daa cirkana tegaysido, dhaadhaco, doorashadii sidii u qabsoomi karaysa u qabo, maaha sidaa doonaysa, maaha, ma soconayso." Lana sheekaysa mucaaradkii yaa ku yidhi laba awoodood baa ka tiri, laba awoodood gacanta nagu haysa waa Xalana iyaa jooga.
Imaaraadka. Maxaa jooga? Gaaladii baa joogta.
Gaala joogta. Maraykan baa ku yidhi.
Maraykan baa jooga.
Maraykan waa kii imika ninkii la doortay uu yimid, uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Qaba shir." Turkigu tagay, Turkiga shirka qabo ku yidhi, iska daa lucbada shirki waa iclaaniyadda khudbaddii ciidda ku daray. Axmed Madow aan ka soo jawaabay, kuwa kalena way soo jawaabi doonaa. Mucaaradkii sahmi waxay u bixiyeen sahmileyda, maxaa la jiray?
Saamileyda siyaasadda.
Sahmileyda siyaasadda markii hore jireen ma maqlay, marka baryahan way soo noqonay iyadna shirka waxaa la isweydiinaya shirka kale lagu qabtaa. Qaar waxay leeyihin shirka waxaan ku qabanaynaa wada Villa Soomaaliya. Ma ogola maaragtay Puntland bay Puntland ma ogola.
Caalamka Puntland Diiday.
Ha, waxay leedahay ku agamane amnigeyga iskuma hadlayn karee, Xalana ku qabo. Xalana taxta siyaati dawla maaha, waa taxta siyaati alcaalam.
Alcaalam wey ha.
Okay, amba Jabuuti ku qabo. Lidalika booqashadii deg deg ahayd oo ku tagay Jabuuti imika ka soo laamay 4 kacdood ahayd, talooyin badan oo Etoobiya ku saabsan iyo shirka wax badan bay soo wadaageen isaga Ismaaciil Cumar Geelle. Ood garatay soo maaha? Dadku aniga way la yaabaan, laakiin weligood bay la yaabaan. Mar kastii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta ay jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maal kale? Wax in la baaro u baahan weyaan.
Kala soo bubukiyey.
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meeluu maray waa la waayaa. Saa baa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirana, markii dhuu tagay waa la waayey, hakuu maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horreysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Hadaad horan hore joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaalada halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxay ku leeyihiin salka ku haya iminka matalan wadanadii saaxiibadii ahay ag deganaa Maraykanka, ag deganaa Chinaha, wixii ka soo baxayay Taiwan iyo uu saaray.
Jabaan buu saaray. Markii hore uu yimid Jabaan uu ka daayahay oo waxaa saaxiib ahaa ra-iisul wasaarihii markaa Jabaanka xakumayay iyo Trump.
Iyo Trump, ha.
Iminka markuu waa ka yimid ra-iisul wasaaraha Jabaan uu yimiday, Trump buu la kulmay. Wuxuu filayay inaa sidii markii hore isaga laga daayo, laakiin waa laga dayn waayey. Marka baabuurada dadku ay wataan, habeen waxaan dhegeysanaya nin dhaqaalaha ku takhasuso Maraykan, wuxuu yidhi waxaa yaab le buu yidhi, gaarigaan iibsanayo 10% baa kortay. Ya baashaan xidhanay, maxaa dhahdaa, muraayadda?
Okaalaha.
Okaaliyahan xidhanayo 10% baa kortay. Wuxuu dharka aan xidhanayo 10% baa kortay. Jaynaha waxaa ka yimaado o dhan oon isticmaalna 50% baa kortay. Mishaarka halkii buu taagan yahay.
Isma bedelin.
Soo bedelin. Marka arrintaas waxay keeni doontaa buu kuleeyahay in aan aniga ka shaksi ahaan, qof ahaan, inaan crisis galo. Qof kasti oo Maraykan markuu crisis galna wuxuu isku bedeli doonaa crisis caalam Maraykan oo dhan wuxuu isku bedeli doonaa. Marka taas waxaas baa dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan, insha Allah. Marka maa bacda Trump, isagu Trump wuxuu leeyahay, waa yaab, Trump wuxuu leeyahay 2 sano, sanad iyo badh waxaa la geli doonaa dhibaato, taqashuf dhaqaale oo godgeejis dhaqaalaa la geli doonaa.
Allah. Xanuun badan.
Xanuun badan saa buu dhahaa, laakiin wuxuu yihi bacdaha Maraykanku Uu kici doonaa.
Baraaqu gelaya.
Maxaa keenay buu yidhi, markaan cashuur adag saaray warshadihii baa soo noqon doonaa. Warshaduhu markay soo noqdaan xaggan baa lagu samayn doonaa buu yidhi qalabkii wax o dhan. Maraykanka suuqa Maraykanka baa ku filan, bilaa iyadoo bilaa cashuura bay dadku iibsan doonaan buu yidhi. Dibaddana waxaan ku geynaa buu yidhi cashuurtaas yar ha saaraane, iyakay dhibaato ku qabsan doontaa, waa u baahan buu yidhi Maraykanka ku soo saaro. Laakiin waxaa durba isdiiday isaga Musk. Musk wuxuu ku leeyahay maalin waxaa suuqa la soo gashay iscasilaya mugta, laakiin wuxuu u beeniyey taasi. Laakiin khilaafku wuu bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Musk wuxuu ku leeyahay war waqtigii warshadaha waa la dhaafay. Musk Faransiiska waqtigii teknolojiga la galay. Trumpna wuxuu rabaa inuu dadkii caddaa ee saaxiibadii ha uu ka iibsho. Waxay nii soo celinayaa warshadihii odayaashii maaragtay Michigan iyo ka guuray kullaama Michigan, waxaan soo celinayaa Ford iyo suuqii iyo alaabta nii soo celinayaa.
Kan wuxuu leeyahay waa laga guuray waxaas.
Kanna waa laga guuray buu leeyahay. Labada caqliba ma wada socdaan ba. Caqli le maa bacda technologia nool lahay oo technology baan ka dambaynaa, iyo caqli le warshadayntii baan ku noqonaa, warshadayntuna technology ka horreeya. Marka labadan islama socdaan.
Laakiin culummada dhaqaalahoo dhan waxay leeyihiin fikradduna Trump wata mid shaqaynaysa ma aha. Culayska ugu dambeeyana wuxuu kusoo laabanayaa dadka consumerska ama dadka Amerikaanka wax gadanhaya.
Gaar ahaan dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe weliba xagga hoose ah aad u dhibaatan doonaan baa la leeyahay.
Maya, waxay leeyihiin baba rag aan ameen hore akrinayay, sidii Afrika ka dhacdo kale waxaa tirtirmi doona dadka loo yaqaana dabaqada dhexe.
Masaakiin iyo tujaar baa loo kala
Yaa loo kala bixi doonaa.